Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa CNA. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameynaya nawaaxiga degmada Jamaame.
Suuqyada intaasoo meeradood oo weel baa idinka furay, ma waxaa isku soo degdega ka weydeen inaad halhal disti u keentaan dadka? Waxaad leeyahay waxaa laydinka sugayaa taakula degdega, khaasatan labada suuq baan gooni tilmaamaya tujaartu.
Somaliland ayaa gargaar gaarsiisay dadkii ku waxyeeloobay dabkii qabsaday kaamka barakacyaasha ee ku yaala xaafadda Naasa Hablood.
لبيك طرابلس لبيك.
Waa kuma jarnaalka adduunka oo dhan ka qaylisiiyey? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa idii hayaa, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandoosta Danab iyo ciidamada Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa saaka howlgalo ka sameeyey deegaanada jiinka webiga ee hoostaga degmada Jamaame. Waxaa warkaasi inoo haya Xudeyfe Cabdiraxmaan.
Warar ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska ee Danab oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay saaka howlgallo ka bilaabeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Sida ay sheegayaan wararku, ciidamada ayaa saaka dagaal kula wareegay deegaanka Malayley oo u dhow degmada Jamaame, waxaana howlgalka xooggiisu ka socdaa deegaanada dhaca jiinka webiga. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobo ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxo ay ka mid yihiin miinooyinka loo dhigo gawaarida. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in risaas laga maqlayo deegaanada ciidamada howlgalku ka wadaan ee hoostaga Jamaame. Maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr jeeroo hore sheegay inay bilaabayaan dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasina looga ciribtirayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Jubbaland.
Aad buu umahadsan yahay Xudeyfe. Tartanka orodka gaaban oo lagu xusayo maalinta horumarinta ciyaaraha iyo nabadda adduunka ayaa maanta ee Soomaaliya laga xusay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray Samiir Cabdiqaadir.
Waa tartan halkudhig looga dhigay horumarka isboortiga nabadda adduunka iyo maalinta ciyaaraha Soomaaliyeed oo maalinta Britaa ku beegnaa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tartankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay 1500 oo ciyaaryahan, kuwa oo isugu jira gabdha iyo wiilal ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tartamayaasha ka qayb qaadanayay tartankan ayaa waxay orodkooda ka soo bilaabeen isgoyska Kilomitir 4, iyagoona ku ekeeyey taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cabdinuur Maxamed Garaad ayaa kaalinta koowaad dhanka wiilasha u galay.
Maanta aad ugu faraxsanahay, wax dhibaatana kama kulmin, maasha Allah, si oo wanaagsan ayuuna noogu soo dhamaaday, igu soo dhamaaday number 4 ilaa iyo halkan Daljirka. Waa saddex. Waa tartankii noocaan oo aan ka qayb galay hadda kahor, mid oo diabetes la dhahayo hal mar ka qayb galay, kaalin saddexaad ka soo galay. Rajadayda maasha Allah aad bay u wanaagsan tahay, insha Allah heerkan heerka fiican gaaray waan rajaynaa. Hadda tan waxay ahayd tartan oo racing oo local ah, laakiin mid oo banaanka inaan insha Allah guul sidan oo kale aan kasoo hooyo aad baan u rajaynayaa insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo, warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxay ka hadleen ahmiyadda tartankan oo u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada Siday uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen Wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Samiir Cabdirasaaq. Ayadoo lasoo maray bishii aadka u kuleed ee Maarso ayaa roobabka gu-ah ay ka bilowdeen geyiga Soomaalida, sida uu warkan inoogu eegayo Suxufi Cishqe.
Waxay abaar goorsheegtu 3dii galabnimo saacadani Geeska Afrika. Waxaa maanta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka curtay roob ay ku diirsadeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, kaasi oo farxad iyo rajo geliyey dadka beeralayda, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dayrinayo biyo la'aanta soo food saartay, walow aanay jirin bulsho u dhaqdhaqaada ka caawinta garab istaag buuxa ah in laga taakuleeyo gaadhsiinta biyo. Inkastoo ay badi dadkan isticmaalaan ceelasha iyo riigaga loo qodo, haddana waxaa jirta baahi imanaysa wakhtiga jiilaalka ee una diin roobku, iyagoo tala saarta qofararaxiinka, markastana rajeeye nimcada Eebe. Marka loo eego dhanka biyaha ayaa baahida koobaad ee ay u baahan yihiin bulsho meel ku wada dhaqani. Daba roobkani ka da'ay maanta magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo nawaaxigeeda waxa uu ku bilaabmay jawi degan oo ay naftu ku xasilayso, siina xiisaynayso inuu sii socdo, maadaama uu maalmihii u dambeeyey cabashada ugu badani ay ahayd kulaylka cadceedda. Jimco kastana culimada magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal ducada ay ku soo afmeeri jireen inuu Ilaahay u shubo roobab nabad qaba oo abaaraha inaga saara, oon ku doogsanno oo ay xooluhu ku doogsadaan, indhuhuna ku doogsadaan. Waa Suxufi Cishqi, telefishinka caalamiga CNA.
Somaliland ayaa gargaar gaarsiisay dadkii ku waxyeeloobay dabkii qabsaday kaamka barakacayaasha ee ku yaala xaafadda Naasa Hablood, sida warkan uu inoogu eegayo Cabdiqani Daacad.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu deeqday raashin, buskud, baasto iyo timir 176 qoys oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay dabkii dhowaan ka kacay kaamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxa uu tacsi u diray dadkii barakacayaasha ahaa ee dadkoodii ku dhinteen dabkii dhowaan ka kacay kaamka barakacayaasha ee Istanbul ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ummadda reer Somaliland ka codsaday in ay soo caawiyaan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay.
Annagoo marka hore u tacsiyadinayna wixii dhintay, wixii dhaawacmayba. Dhimashada waa saddex qof. Waxaan u mahadnaqaynaa marka horraysa oo anigu si gaaran ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska ee qaranka oo gurmadkii horreeye degdega la soo gaadhay oo badbaadiyey bulshada intii kale dabka ka badbaadiyey goor dadku wada hurdo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu if iyo aakhiraba xasanaadkooda iyo sharaftooda ku siyaadiyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ah mas-uulkii ugu horreeyey sidaan warka ku hayo ee yimi ee gurmad keenay. Waxaan u mahadnaqayaa oo isna number 2 ahaa ku xigey duqa degmada Hargeysa, duqa caasimadda, oo isna gurmadkii labaad shalay keenay, kii ku xigayna maanta sida. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada oo gurmadkii saddexaad iyo deeqdii saddexaad shalay keentay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Shalay runtii markaan la hadlay markiibaa jibidhi raashin waxaan hayna waa geenaynaa oo laba gaadhi oo raashina, 176 qoys raashinkood, labadaa gaadhi iminka inoo sidaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu inagu asturo. Ilaa iminka ma filayo wax hay-ada. Shalay markaanu halkan kaga tagnay bay hay'adin waan isugu yeedhnay. Ilaa iminka wax hay-adoo soo jawaabay oo jawaab nagu filan keentay ma jirto. Hase yeeshee ilaa shalay waxa gurmanaya waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heerarkeeda kala duwan. Waxaana muuqanaysaa wada shaqayni markay jirto ee dowladdu isku xidhan tahay In wax walba aynu qabsan karnay, dadkuna isku xidhan yahay.
Waxaa munaasabadda deeqda lagu qaybinayay ka hadlay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay qaybinayeen ka hay-ad ahaan dadkii ku waxyeeloobay kaamkii gubtay ee Istanbul ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Naasahablood.
Runtii marka hore waxaan jeclahay inaan tacsi u diro eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen saddexda qof ee dabkii habeen hore dhacay runtii ku geeriyooday. Aad iyo aad baa runtii aan uga xunnahay. Inta dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Dhibaatada runtii dee way jirtaa, way socotaa. Abaar baa dhulkii ka jirta, biyo la'aan fara badan baa, gurmada baa lagu jiraa oo annaan habeen iyo maalin runtii annaan ka fadhiisanin. Tanna runtii waxay ka mid tahay uun howlaha dhibaatooyinka dalkeena ku dhacay. Waa idinka tacsiyeynaa intii wax kaga gubteen iyo intii dhimatay iyo dhammaantoodba. Mar labaadka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda ama xukuumadda guud ahaan gurmadka ballaadhan ee runtii ay u soo samaysay dadka jilicdasan ee dhibaataysan. Annagu ka hay-ad ahaan waxaanu runtii markii ayna soo gaadhsiiyeen warbixinta hay-adda, guddoomiyuhu ila soo hadlay ee uu informationka i soo siiyey, waxaanu markaa bal isbaadhnay, dib baanu isu baadhnay bal inaanu wax u raadino dadkaasi. Waxaanu u soo helay oo hadda aanu u sidnaa laba gaadhi oo raashina oo ka kooban bariis qoyskiiba 40 kiilo la siin doono, 176 kiish oo bariis ah oo la siin doono 176 qoys oo halkan dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhaya. Baastada qoys kasta waxaa la siin doonaa 10 kiilo oo 176 kartoona. Waxaa kaloo aanu u soo qaadnay qoys kasta 20 kiilo oo misir ah oo noqonaya 176 kiish iyaduna. Waxaa kaloonu u soo qaadnay timir, qoys kasta hal kartoon oo timir ah oo 176 kartoon ah. Waxaanu kaloon u soo qaadnay caanaha qoys kasta 6 kiilo oo aanu u soo qaadnay 94 kartoon oo caana ah. Alaabtaasaan runtii u soo qaadnay oonu isleenahay waxbay ka tari kartaa baahida iyo dhibaatada ay haystaan. Intaana runtii insha Allah ku ekaan mayno, wixii kale ee loo helana insha Allahu kariim waa u soo dadaali doonaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay horkeeni doonaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Sidoo kalena maayarku waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka codsaday in ay soo caawiyaan dadka ay waxyeeladu soo gaadhay.
Waxaan leeyahay suuqyada intaasoo meeradood oo weel baa idinka furan, ma waxaa isku soo degdega ka weydeen inaad hal hal disti u keentaan dadka? Waxaad leeyahay waxaa laydinka sugayaa taakula degdega, khaasatan labada suuq baan gooni u tilmaamaya tujaar
iyo qaxootiga.
Geesta kalena waxaa deeqdan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqay gurmadkan ee ilaa maalintii la barbar taagan yihiin dadkii dhibaatadu soo gaadhay.
Dhammaan mas-uuliyiinta gurmadka ka qayb qaadatay ee maanta halkan jooga, ee labadan hay-adood, hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda aafooyinka oo maanta runtii gurmadka ugu badnaa keentay, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaduna runtii la dareen qaybsatay dadkana u timi, maayarka caasimadda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadku waa dadkeennii, runtii dhibaataa ku dhacday, waa qadar Ilaahay, laakiin bini aadmigu dhibaatada gacmahooday ku sameeyeen. Khasaaraha intiisa badan waxaa keenay wadda la'aan. Ciidankii dabdamisku meelay maraan bay waayeen, meel allaalo meelay u maraan ayay waayeen. Taasaana keentay in dhibaatada intaa lega ay dhacdo. 3 saacadood oo isku bixisa ayaa dabkaa lala tacaalaya oo harare ay kaga jireen ciidanka dabdamisku oo meel waddooyinoo la maro la waayay. Runtii baaq guud waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland oo ay ugu horrayso ganacsatada suuqyada Waaheen iyo Gobonnimo. Waxa weye dalkeenna haddii dab yari uu meel ka dhaco oo gaadiidka dabdamisku ay waayaan meelay u maraan, waxa imanaya khasaare Ilaahay naguma keenay aan la soo koobin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa u tacsidaysay dadkii ay ehladoodu ku dhinteen dabkii qabsaday dhowaan kaamka barakacayaasha ee Istanbul ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna sheegtay in Somaliland ay isku kalsoon tahay.
Waxaan u mahad celinayaa guud Qaranka Somaliland oo maanta aan odhan karo runtii wuu taaba qaaday, wuuna isku tashaday, maadaama uu halkan ka caddeeyey guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontigu in aanay imanin ilaa wakhtigan xaadirka ah wax hay'ada wax jawaab uu ka hayaana aanay jirin, isla markaana aynu kala guri kari la'nahay oo ama aynu ku kalsoonnahay inaynu kaafiyi karno bulshadeenna dhibaato ku gaadhay.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Aad buu umahadsan yahay Daacad, warbixintaasi nala socodsiinayey. Ninka loo haysto inuu dilay 50 qof oo muslimiin ah kuna dilay laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ayaa halkaasi waxaa la sheegay in ninkan inta aan la maxkamadeynin ka hor maskaxdiisa la baaro bal in uu caafimaad qabay in kale. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Waayeelka.
Ninka loo haystay inuu 50 qof oo muslimiina ku laayay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ayaa lagu amray inuu maro baaritaano caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Waxaa tijaabo ka qaadi doona xeeldheerayaal xagga caafimaadka maskaxda ah si loo ogaado inuu wajihi karo xeer beegtada dhagaysan doonta dacwadda loo haysto ee dilwadareedka ah. Ninkan oo ku jira xabsi ayaa ka soo muuqday maxkamadda isaga oo lagu soo xiriiriyey qalabka la isku arko, waxaana maxkamadda wada fadhiyey eheladii dadkii uu laayay. Benton ayaanan wax hadala ka odhan dhegaysiga dacwadda, balse ma uusan arki karin dadkii maxkamadda fadhiyey. Waxaa mar kale maxkamadda loo ballansan yahay in la hor keeno 14-ka bisha Abriil. Weerarkii uu ka geystay masaajidka Alnuur kadib waxa uu aaday masaajid Linwood oo ah meesha labaad ee falka uu ka geystay. Waxaa la sheegay inuu farsameeyey qasnada qorigiisa, isla markaana uu weyneeyey si ay u qaado rasaas badan oo aysan durbo u goyn. Waxaa hadda lagu hayaa xabsiga Auckland ee Paremoremo, halkaasi oo la rumaysan yahay inuu yahay xabsiga ugu adag ee New Zealand.
Buu mahadsan yahay Waayeelka oo inala socodsiinaya warbixintaasi. Ciidamada cad u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa maanta dib looga soo riixay saldhig muhiim u ah 30 kilomitirna u jira magaalada Tripoli. Waxaa warkaasi inoo haya Baashi Cumar.
Hogaamiyaha ciidamada ku sugan bariga Libiya ayaa amray inay qaabilaan dhanka magaalada caasimadda ee Tripoli, halkaas oo fariisan u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay. Amarka uu Khaliifa Haftar siiyey ciidamada isugu yeera militariga qaranka Libiya ayaa imaanaya iyadoo Tripoli uu booqasho ku joogo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kooxo dowladda taageersan oo ku sugan magaalada Mirsata ee galbeedka Libiya ayaa wacad ku maray inay hor istaagi doonaan in ciidamada Haftar ay aadaan dhanka caasimadda Libiya. Ayay colaadi ku habsadeen tan iyo markii xilka laga tuuray ee la dilay Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, Maraykanka iyo dalalka Yurub ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo.
لبيك طرابلس لبيك.
Antonio oo saxafiyiinta kula hadlaya Tripoli ayaa sheegay inuu diray baaq adag si loogu baaqsado in xaaladda cirka ay isku sii shareerto. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulmaya maanta si ay ugu arrinsadaan xaaladan soo korortay, waxaana kulankan codsaday Britain, sida ay wararku sheegayaan. Maraykanka, Britain, Talyaaniga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale wadajir u soo saaray. "Waxaan si weyn u rumaysanahay in tallaabo militari aysan wax xala u keenaynin colaadda Libiya," ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qaramada Midoobey ayaa qorsheynaysa inay wadahadallo ku qabato Libiya qeybaha dambe ee bishan si la isugu dayo soo afjaridda colaadda dabada dheeraatay, kadib markii Jenaraalka Haftar uu amar ku bixiyey ciidamadiisa ay dhowr jiha ku soo dhaqaaqay iyagoo kusii jeeda caasimadda, sida uu sheegay mid ka mid ah afhayeenadiisa. Waxaa jira warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidamada Haftar ay galeen magaalada Garyan oo 100 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Tripoli. Ciidamada LNA ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen magaalada Garyan ayna sii socdaan. Si kastaba ahaatee, waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ciidamadooda ay kaga dhaawacmeen deegaan aan magaalada ka fogeyn. Mas-uuliyiinta magaalada Garyan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagaga baaqsado in kooxaha iska soo horjeeda ee magaalada ku wada sugan uu dagaal dhex maro. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageertay ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa sheegtay inay heegan sare gelisay ciidamadeeda. Dhanka kale, dadka degan magaalada Mirsata ayaa sheegay inay kooxo hubeysan ay qaabileen dhanka caasimadda Libiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ninkan xilka ka soo qabtay ciidamada qalabka sida ayaa Khadaafi gacan ka siiyey inuu awoodda la wareego 1969-kii. Kadib ayay ismaandhaafeen, qurbajoog ayuuna ku noqday Maraykanka. Sanadkii 2011-kii ayuu soo laabtay kadib markii Libiya ay ka bilowdeen kacdoonkii lagu diidanaa Khadaafi, wuxuuna noqday taliyo jabhadeed. Jenaraal.
Khaliifa ayaa bishii Disembar la kulmay oo shir ka wada qayb galeen ra-iisul wasaare Fayiis Al Sarraj oo ka socda dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya, balse markii dambe ayuu diiday inay wadahadal rasmi ah yeeshaan. Jenaraal Khaliifa ayaa taageero ka helay Masar iyo Imaaraadka. Baashi Cumar, CNA, Nairobi.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo si toosa uga daawanayseen TV-ga CNA. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambi ah. Waxaan u mahad celinaya dhammaan intii igala qayb qaadatay. Guud ahaan iyo gebi ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerinaa. Intaynu kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.